Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray cusbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba ay ka socdeen dib u habayn iyo dhismayaal cusub oo lagu kordhinayey. Waxaana madaxweynuhu soo kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay cusbitaalka Ceergaabo. Intaasi kadibna waxaa meel fagaaraha bulshada kala hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbro iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Maanta cusbitaalkeenu inoo dhammaaday inuu inoo furo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Cusbitaalku dhammaantii waa la qacan mariyey marka laga reebo meel qura. Meeshaas markii aanu dib u eegnayna waxay qandaraaskaana ku jirin. Shirkadda Najax waxaanu ka codsanaynaa, iyadaa kolley dee macaashkiisu iyo hawshii gacanta ku haysay, waxa weeyaan masaajidkii dhakhtarka waxba lagama qabanin. Waxaanu shirkadda ka codsanaynaa in arrintaa masaajidka dib loogu noqdo, masaajidkana waxna looga qabto. Inaynu dadkeedu noqonaa loo baahan yahay, inaynu inagu xanaanana loo baahan yahay, inaynu inagu dhagax yaraa meel yaallaba ka qaadnaa laynooga baahan yahay, inaynu inagu gacanta ku haynaa laynooga baahan yahay. Mushkiladda waddanka taalla waxa weye sustainability wax la yidhaha baan jirin. Wixii waa la samaynayaa, waxaa lagu leeyahay hay'ad yar baa guna laga qaadan jiray, way tegaysaa, intii joogtayba maantaasay iskaga tegaysaa.
Cusbitaalka waxaa barnaamijkan maalgelinaysay waxay ahayd hay-adda SDF ta ama mashruucaas horumarinta sanduuqa Somaliland, mashruucaas oo uu dhammaa taqriiban 3.4 milyan, isagoo isugu jiray dhismayaal, isagoo isugu jiray dawooyin, qalabayn iyo sidaasi la eg gunayntii shaqaalaha. Waxa xusida mudan waxa weeye ma jirto maanta cisbitaalka Ceerigaabo meel aan la taaban, oo waxaa la odhan karaa meeshii aan la taaban waxay noqotay meel markaas la dayactiray haddii ay yidhaahdo. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbil caalamiin in Ilaahay inuu ku simo iyadoo waxaas oo dhan maanta ay yaalaan degmadii iyo cisbitaalkii guud ee Ceerigaabo.
Cusbitaalkii guud ee gobolka Sanaag. Madaxweyne, waxaan kaa ballan qaadaya anigoo wasiirkaaga caafimaadka ah, waxay awoodda dawladdu ay karto waxba kala hadhi maayo cusbitaalkan iyo kuwo kaleba. Waxaa kaloo jirta oo muhiim ah in daaraha haddii sidii loo sheegay daar la dhiso oo inaanay muhiim ahayn dhismaheedii uu yahay waxaa lagu qabanayo gudaheeda. Cusbitaalku waa cusbitaal gobol, waxa weeye wixii meelaha kale degmooyinka lagu soo taagi waayo ama goobaha caafimaadka kale ayuu halka la keeno. Marka waa inuu adeeg ka sarreeyo kuwii hoose, waa inuu yeeshaa. Waxaanu isku daynaa haddii Ilaahay nala qabto in caafimaad shaqaalaha caafimaadka in awooddooda shaqo iyo bixinta tayada caafimaad ay bixinayaan inaanu kor u qaadno.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka warbixiyey ahmiyadda cusbitaalkan ku fadhiyo.
Ilaahay baa mahadle inoo suurtageliyey cusbitaalkana inuu inoo dhismo. Waxaa mahadnaq iyo bogaadin mudan qof kastoo ka qayb qaatay arrin, adduun, muruq, maal, cid waloo ka qayb qaatayna waa uga mahadnaqaynaa waana ku bogaadinaynaa. Dhakhaatiirta Somaliland iyo gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag ee waaye aragga ah ee 20-ka sano Yurub iyo North America iyo Australia ka shaqaynayey ee iminka da'ah ee carruurtoodiina ka wada waaweynaatay ee meelaha ninku cidlunbuu fadhiya markaa caynkaas ku dhacdo, markay dhowr lixdan gaadhaanna beshan bay galaan. Dee intaad aqal dhex fadhii lahayd, kaalay gobolkii aad wax ku baratay ee ku soo koriyey ee abaal kuu lahaa waxaa looga baahanyay inay yimaadaan halkan oo ay ka qayb qaataan cusbitaalka oo dhakhaatiirta da'da yar ee iminka haysana waayaaragnimo kordhiyaan. Fariintaa waxaanu dirayaa dhammaan aqoon-yahanka oo dhan Somaliland, gaar ahaan dhakhaatiirta. Labadaa cusbitaalkan iyo Laascaanood, ka Laascaanoodba waa labada cusbitaale maanta ugu casrisan, ugu qalab wanaagsan, ugu dhismo wanaagsan Somaliland oo dhan.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.